Ununkaale hou yidhi marka haddii uu ka wado deelataha ama qaabka loogu dhawaaqay ununkaale, waxaa laga wadaa haddaad saad u rabta aan u dhegno annagaale waaye, dadka lahaadna ka mid tahay. Marka taas saasaad uga raalli lahaysaa. Marka haanshiyo sheegasho maaha. Waa maalin qiimo badan, si gaara aniga sharafay iigu tahay. Waa markii ugu horreysay oon xaflad noocaana imaado. Waxaa laga hadlayaa waa caasimadda Soomaaliya iyo masiirkeedii oo muddo badan, sida loo sheegay, runtii soo martay. Aniga waxbaan soo diyaarsado, soo qortay, laakiin waxaas waxaan ka maarmay markii aan fiirsaday presentationka gobolka Banaadir ay soo diyaariyeen, gaar ahaan qodobadii uu halkaa ka soo jeediyey agaasimo Dhaxa. Guddoomiye Yuusuf Madaale, adiga maamulkaaga waa ku mahadsan tihiin sidaad u cabirteen, ugu dadaasheen muddada aad xilka haysay masiirka dadkan. Runtii gobolka Banaadir dadka ku nool waxaa haysta dhibaato gaar ah, waxaa haysta yacni dhibaato aan looga garaabin, mana ahan arrin macquul oo sii socon karta. Annagu anagoo ka duulayna qodobadii aan halkan ku aragnay, waxaan difaacaynaa, u istaagaynaa, habeen maalin dugtaanahaynaa qodobada halkan lagu soo bandhigay. Waxaan leenahay saaxiibkay Xarago, nabadoonka halkan ka hadlay, ununkaale hou yidhi marka haddii uu ka wado deelataha ama qaabka loogu dhawaaqay ununkaale, waxaa laga wadaa haddaad saad u rabta aan u dhegno annagaale waaye, dadka lahaadna ka mid tahay. Marka taas saasaad uga raalli lahaysaa. Marka haanshiyo sheegasho maaha. Waxaa kaloo rabnaa Xamar iyo Muqdisho iyo maqaamkeedaba waxaa iskale cidii difaacaysa. Xamar ma ahan maaragtay looginsi ma ahan, dadaa ilaashanaya, Soomaaliya ilaashanaysa. Marka qof kastoo Soomaaliyana waa caasimadeedii, caasimadnimada iyo sharafkeedana waa ilaalinaynaa. Wixii xuquuqdeeda aan maarata ku xadgudbayna waa iska celinaynaa. Annagu waxaan u taaganahay inaan difaacno maqaamka iyo jiritaanka. Waxaa Xamar ku shaqeeya, Mudane Mahdi, waxaa Xamar ku shaqeeya aqalka sare, waxaa ku qoran 54 senator. 50 marka la qoray, iyadoo xataa la hagraday, saddex qof ayay ku lahaayeen gobolka Banaadir ma laha. Haddana xeerar kala wada kuma xusna. Ma aqbalayno, mana yeelayno, waanu u istaagaynaa. Waddo kastoo sharciguna ogolyahan u maraynaa, ma yeelayno inay Xamar baadi noqoto, ma aqbalayno. Qodobada halkan lagu soo bandhigay aan difaacaynaa. Ma ku balna inaan difaacno wax halkan lagu soo bandhigay? Aad u mahadsantihi. Waxaa noo ballana inaanan aqbalin maqaamkii oo Xamar oo maaragtay aan shaqaynayn inaan halkan lagu samayn karin, maxaa la jira gobolkii, maxaa la jira caasimadii ay ku shaqeeyaan aqal sare oo aanan waxba ku lahayn. Waddanku ama nidaam ha ku shaqeeyo oo qof walba xuquuqdiisa ha la siiyo, ama qof walba meesha ha aado.
Loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan yeeshay weji kale. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay, dhanka Jubbaland waxay qaadeen tallaabooyin dab ku sii shidi karaa khilaafka labada dhinac. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu kulamo gaargaara kula qaadanayaa shakhsiyaad mug iyo miisaan ku leh Jubbaland, kuwaasoo aaminsan yahay inay wax u goyn karaan dabiciisa la xiriira doorasho dadban. Liiska xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ayaa bannaanka la keenay. Waxaa sidaasi lamida la filayaa in doorashada madaxweynaha Jubbaland ay xilligeedii ku dhacdo. Amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamadii halkaasi ku sugnaa lagu kordhiyey ciidamo hor leh. Axmed Madoobe wuxuu yareeyey dhaqdhaqaaqii garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo kii degmada Doolow. Labada magaalo waxaa la filayaa inay xudun u noqdaan khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka degmada Doolow, wararka saaka laga helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya ay si weyn u adkeeyeen amniga magaalada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada. Cutubyo horle oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa lagu kordhiyey ciidamadii hore u joogay darafyada waqooyiga iyo koonfurta degmada Doolow. Sidaasi la mida waxaa isbeddel deg deg ah lagu sameeyey ciidankii ku sugnaa garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lasoo bandhigay ku dhowaad lix askari oo ciidamada Itoobiya ay sheegeen inay ku qabteen magaalada Doolow, Waxayna ciidamada Itoobiyaanka ah sheegeen in raggan laga soo diray magaalada Muqdisho, ujeedkuna uu ahaa inay Kismaayo u gudbaan oo ay qalalaaso amni ka sameeyaan. Inkastoo Shabeelle aysan warka xaqiijin karin, haddana ilo muhiim oo aan la xiriirna waxay sheegeen in xogta warkan uun laga soo xigtay ciidamada Itoobiya, maadaama uusan ka hadlin maamulka Jubbaland, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliyana wax warha uusan ka soo bixin. Wararka aan iminka helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya ay tuhmayaan inuu jiro dhaqdhaqaaq ka imaanaya degmooyinka kale ee Doolow, taasna ay keentay in si weyn loo adkeeyo amniga magaalada Doolow iyo deegaanada hoos yimaada. Itoobiyaanku xilligan waxay la dhacsan yihiin damaca la xiriira in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu aado doorasho dadban, iyagoo halkaas ka dhex arkay fursad lama huraan ah oo ay ku cadaabi karaan ama ay kula dagaalami karaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo Itoobiyaanka ku tiri damaca Itoobiya ee badda nalama soo marsiin karo. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolow oo qaarkood aan la xidhiira waa ay ka gaabsadeen ka hadalka dhacdooyinkan, iyagoo sheegay in wixii xog ah ay dib ka soo sheegi doonaan. Balse sargaalka aan la hadlay ee ku sugan magaalada Doolow wuxuu ii sheegay in amnigu uu yahay mid lama huraan ah oo maalin walba amniga la adkeeyo, haddana aysan taasi waxba ku soo kordhin. Dhinaca kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo telefishinka Shabeelle la hadlay wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay eed dhowaan ka timid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay wasaaradda difaaca Soomaaliya wuxuu sheegay in Jubbaland xilligan waxaa ka socda ay yihiin wax ceeb ah. Dhuumaal wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay tixgelinayaan iyagoo u arka inuu yahay ra-iisul wasaare qaran, balse eedda uu soo jeediyey aysan xilligan u haynin wax caddaymo ah.
Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliyeed, waa ra-iisul wasaarihii qaranka. Hadduu eed noo soo jeediyey, eedda uu noo soo jeediyey annaga mana eedaynayno, mana ka jawaabayno. Wixii eed aho usuga soo jeediyey asagay ku kooban tahay. Marka laakiin annagu shaqooyinkanaga iyo sistamkanaga kale iyo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniganaga ayaan haysanaa. Marka de meeshii oo ciidan darajo la siin lahaa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku diiday, waa runtii waa in la caddeeyo oo la sheego. Diidday iska dhaaf, intaasoo jeer ayaa dallacaado loo gudbiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama kuwa Danab ha noqdeeno ama kuwa guutada ha noqdeeno. Ilaa haddana waxa laga haya waa wax maaragta farakutiris oo aan macno lahayn. Marka ciidamada dallacaaddoodana ma aha kuwa lagala tashado dowlad goboleedka Jubbaland, ma aha kuwa lagala tashado. Waa ciidamo madax bannaan, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed hoos tago, wasaaradda gaashaandhigga hoos tago. Qofka sarkaalka oo la dallacinayaana wax saamayna kuma laha, maxaan ku dhahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii kabtan laga dhigaayo, haddii laba xidigla laga dhigaayo, haddii janan laga dhigaayo, wax saamayna kuma laha. Waxaa saameyntooda iska leh taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa iskale. Innagu qofka hala dallacsiiyey iyo kaas darajaha laga qaaday iyo hawl noo taallaba maaha. Annaga waxa toos noo khuseeya waa ciidanka Jubbaland waay.
Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan wuxuu yeelan karaa weji kale, maadaama xilligan laga cabsi qabo in xataa arrintu isku beddesho gacanka hadal, iyada oo xubnaha beesha caalamku shalay ay soo saareen warmurtiyad ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ay ku sheegeen in loo baahan yahay in doorashooyinka dadban dib loo dhigo, taa beddelkeedana Axmed Madoobe uu yimaado Muqdisho kana qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran.
Bacd, marka hore waxaad iga guddoonteen salaan qiimo badan, salaanta la isku salaamo cid kasta maqaamka iyo maamuuska halkan ay ku fadhido. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal macnihiisa iyo dhadhankiisa intii iga horreysay ayaa tiray oo cid kastaba meeshi mudnad ay ka taabatay. Waxaan inkaaga mahad celinayaa ajiibidda aada ajiibteen iyo ka soo qaybgalkii aada nagala soo qayb gasheen kulankan loogu magac daray wadatashi.
Sida ay noqon doonto maqaamka caasimadda iyo shuruucda hadda miiska saaran ee doorashooyinka, wixii aragtidiinna ah in la dhegaysto ayuu ka dhigan yahay kulankaani maanta, waana maanta iyo beri haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan aada iyo aad u aaminsannahay muwaadin kasta oo Soomaali ah inuu leeyahay xaq, inuu leeyahay inuu helo xuquuqdii muwaadinnimo inuu helo ayaan aaminsannahay. Taas waxay keentay inaan Ustaad Dalmar oo hadda halkan ka hadlaayay inaan maaragtay doorkoodii, xuquuqdoodii muwaadinnimo inaan ka siinay gobolka Banaadir inta aan joogno fursad ayay noo tahay. Intaas kadib, maanta keliya kuma eka. Waxay tidhaa, waxay ahayd maamaayada Carabta, waxay ahayd likulli maqaamin lahu maqaal. Maqaam kasta oo la joogo maqaal ku aadanuu leeyahay. Walikulli zamaaninna lahu rijaal, zaman kastana rijaaluu leeyahay. Haddii markaa murashax kasta ee madaxweyne uu ka fikiraayay inuu dalkani doorasho qofkii cod a gaarsiiyo, dastuurkii Soomaaliya uu dhammaystiro, uusan laalaanin 20 iyo dhowr sano kadib, haddii maanta ay ka soo yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh in haddana lagu mucaarado, waa nasiib darro. Qof kastooo caqli leh oo hadda suldaanka ugu dambeeya uu ka hadlaayay wuxuu isweydiinayaa: war haddau ahay hadaaqaaga, khudbaddaada, kelmaddaada hadday ahaaday doorasho qofii codaan dalkan gaarsiinaynaa, haddii maanta la yidhi doorasho qofii coda ha la aado, maxaad adigu u diidantood u qaylinaysaa? Kubadda gool haddii la ciyaaraayo, dhowr iyo tobanka qofoodoo maaragta kubadda ciyaaraya, mid kasta wuxuu dhan jecel yahay inuu kii goolka dhalinaya asaga noqdo. War goolkan hadda Xasan Sheekhaa dhalshee aan u saxbinno. Waxaa soo haray caasimadda. Caasimadda waxaa la yidhaahdaa waa Muqdisho. Taariikh dheeray leedahay oo soo jireen ah oo quruun ka hor ah ayay leedahay. Dhowr Muqdishoa aasantay, Muqdisho 1 iyo Muqdisho 2 iyo waa aasantay. Muqdishadii saddexaadaan ku noolnahay. Intaasoo waxay leedahay taariikh ah. Waxaan diyaarinaynaa buug la yidhaha taariikhda Muqdisho oo la qoraayay oo aan rabno inaan soo saarnay mar dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Waxay ku tusaya markaa caasimadda waxaa la yidhaahdaa, sidii suldaan ka dhawaajinaya, waa madaxa oo kale qofka bini aadamka ah inta uu jirkiisa ka dhigan yahay. Maxaa ugu muhiimsan? Kelmadda waxaa ugu qaalisanaa la yidhahdaa qalbiga ugu qaalisan qofka jirka ah, waxaana ugu qiimaha badan waa madax. Maxaa yeelay afkaad wax ku cunaysa intuu ku yaallaa, dhegihii intuu ku yaallaan, sankaad wax ku urahaysa, indhaad wax ku arkaysa, intaba madaxay ku taallaa. Marka caasimadda xuquuq ma leh, laakiin inta kalea xuquuq leh. Cid laga yeelaayo miyaa jirta? Waa maya. Waa afka waxa waaye haddii aad diidday waa adiguna waha cun. Maxaa le muraayadii la iska fiirinayay waayo caasimadda Soomaaliya. Hadda Soomaaliya inteeda badan waa amni, haddana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya amni kama jiraa la yidhahdaa. Maxaa sababaayo? Caasimaddan amni ka jirinaa laga wadaa. Hadda marka caasimadduna waa amni. Waad aragteen waxa horumar ka socdo, waxa dhaqdhaqaaq ka socdo, waxa madaaris ka furan, waxa isbitaalla ka furan, waxa maaragtay rugo ganacsi ka furan, ciyaaraha markii la samaynaayo, waxa wadooyinka dhismaayo, waxa daara ka dhismaayo. Adduunkiyaa tartan ugu jira maanta caasimadda Soomaaliya inuu maal gashado. Laakiin 60-ka xurriyadda markaan qaadanay wixii ka dambeeyey, 69-kii afgembigii marka uu dhacay wixii ka dambeeyey, Soomaaliya doorasho xalaal ah oo qof iyo cod ah kama dhicin. Haa buluugga maya huruuddaan dhihi jirnay 80-meedii dadkii joogaa joogay. Buluugga waataan ku ballannay xaggay ku soo barqaysateen iyo nin dooran doorta xaw dhahdeen dadka xoo dimbaajiseen iyo iskama bixin.
Adduunku marka waa nala yaaban yahay ilaa iyo hadda. Haddana 24 sana waxaan marowaynaa maalin kasto hangarka howl odaha soo qoro, gabar ha soo qorto, nin isteed haystaa soo qoro, maalin kasta uma xayran sida Professor Imaan uu ka dhawaajiyo. Waxaan rabnaa marka sida cunugii dhalaxaayo waqooyi galbeed joogay maalin dhoweed ou lahaa gaarkaasaa xaniyahayga saaranayaa, adigana Muusow haddaad shalay BM isticmaali jirtay, maanta BM-ki waa kaasaa. Waxaan rabnaa inay tidhaahdo qof kastaba BM-ki waa kaas, in kaarkaas laysugu tago. Taas waxaa ku badbaadaya xildhibaanada. Waxay ku leeyihin meesha xildhibaanka an maa cid doorataba, aniga maa cid ileh, haye jeebkaygaan ku soo baxuu ku leeyahay, laaluushaan dhiibow ku leeyahay, xabad buuma sheegi kartidba. Beri laaluush kuma soo bixinaan leenahay haddii Ilaah yidhahdee shacabka ku doorto wax u qabo. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa mahadsan tihiin, aragtidiinna waa la noodgaraynaayey, waa noo qiimaysan tahay. Waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeesanno Banaadir xuquuqdiisa inuu helo. Hadda doorashada saaran miiska saaran, Xildhibaan Farxiyo Muumin guddiga dastuurkay ka mid tahay. Guddiga dastuurka dadaal badanuu sameeyaa, wuu uga mahad celinaynaa kan madaxa bannaan iyo kan baarlamaankaba. Laakiin mahad celintu waxay dhammaystirme maalintay Muqdisho waxay rabtay ka aragtay meeshaas, haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horrayso waa iska hadal. Haahey, guddiga doorashooyinka ee hadda madaxa bannaanay hadda la magacaabay, weli lama gaarin kii doorashooyinka, laakiin heer baarlamaan oo hadda qodobadii hadda iyo barnaamijka hadda soo diyaariyo waayo, goobta marka uu soo saaro waxa Banaadir ay rabto ayaan ayagunaan arki doonnaa una sacbi doonnaa ayagana haddii Ilaah yidhaahdo. Banaadir waxay rabtaa xuquuqdeedii, Banaadir waxay rabtaa inay xuquuqdoodii oo dhammaystiran ay hesho. Waana mahadsantihiin, ma raba inaan idinku dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaana badanaan soo xuli aniga, laakiin maqaam weyn ma ii gaarsanin, meeshiida hoosay ii dhigaan, jaranjarada hataba iiga haraatiya. Baarlamaanka adeegan u dira, baarlamaanka labada aqal dhagaystaan iri, wallaahi inkaartii reer Banaadir idin haysaa hadda. Reer Banaadir maqaamka waxba kuma laha. Banaadirka maxaa jira? Aqalka sare maxaa loo siiyey? Muslim maho, Soomaali maho. Soomaaliyay dhagaysta, idinka waxba ma arkin. Doorasha anaa arkin saddex jeer, sanaadiiq anaa ku coday oo gacanta calaama laisku mare. Tii Aadan Cadde iyo Sheekh Cali Jimcaale waa coday, tii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde waa coday, tii kale waa coday. Laakiin hadda gabagabashadaan oo Afisyooni ma rabi, waa kunoogi. Xildhibaana badanaan soo xuli aniga, laakiin maqaam weyn ma ii gaarsanin, meeshiida hoosay ii dhigaan, jaranjarada hataba iiga haraatiya, telefona ma iiga qabtaan. Maa ku mahadsan yaha madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama kaambeenkiis hore oo ku galay qof iyo codankeenaa, waa ku mahadsan yahay. Qof iyo cod waa ogolnahay, raalliyaan ka nahay, maadaama aan nahay beelaha Banaadiriga, xasharaaf ha ahaado, Banaadir dhan dowla ku nool waay. Dowladda federaalka ha jirto, ha joogto, maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaamiya Madaale ha joogo. Madaale waxaan ku ammaanaa, anaga indhahee ku arka goobjoog, haddana way socotaa. Xaafadayda gurigay dhexdiisa waa beri laamiya socdaa meesha. Madaala dhagax dhigi waana fuliy. Markuu dhagax dhigay heer waa beri iyo Xamar Jajab waxayna hee waa dhigile dhagax fiir adi waanoo gembiha waa ka dhabeey ma gembinin Madaale. Makiinooyin, baaldoosyaal, baabuuryaal, carro adduun kaale arag, shaqaalo habeen iyo maalin waa socotaa. Xaafadaha biyihii la daadahayna waa joogsadeen. Taas waa ku mahadsan yahay Madaale. Waxaan jeclaa Juun, aan jeclaa Juun markii doorasho maqaamka Banaadiriga la galo in Ilaahay sanduuq ou dhigto Madaale, Allah noo soo celisa Yuusuf Xuseen Jumcaale Madaale. Tan kale, baarlamaanka adeegan u dira, baarlamaanka labada aqal dhagaystaan iri, wallaahi inkaartii reer Banaadir idin haysaa hadda. Reer Banaadir maqaamka waxba kuma laha. Banaadirka maxaa jira? Aqalka sare maxaa loo siiyey? Muslim maho, Soomaali maho. Fiiriya dhalinyarada leegada yay ahaayeen, siyeed reer Banaadir ahaayeen, lamagoodla shan lay ahaayeen, laba Abgaal iyo laba Daaroode iyo hal Habargidir, Cabdullaahi Ciise. Siyeed reer Banaadir ahaayeen. Sooba Ilaahay loga fiiriya, joornaalka ku yaalin, taariikhdana waa qoray. Reer Banaadir halgamyaalkan ahayn. Maxaa ku seer? Hooyooyinka Soomaaliyeed hala ammaano.
Xilligii leegada waxaan arkay aniga goobjoog ahay, muriyaal xirsiyaal ay gadeen si gobonnimo Soomaaliya dowladnimo u heshay. Marka Soomaaliya dowladnimadii way heshay, waa lagu dheelay, kacaan baa dhacay, kacaankii waa la buriyey. Dadaa yimidan USC waa soo dhaweynay, sacabhaan utuugna, waxaan leenahay dowla fiicana la keenaa. Hogaamiye kooxeeda inoo keeneen, nin walba meeshuu xukumaa. Maamul goboleedyada waxay ahaa jireen gobolka Banaadir ay hoos imaa jireen. Gobernatora gobolka Banaadir maamul goboleedyada dhan asaa ka sarreeyey. Hadda nin walba madaxweyne Koonfur Galbeed, madaxweyne xagga, madaxweyne. War madaxweyne matiid, waryaa hogaamiye maamul goboleeda tahay, gobolka Banaadir hoos imaayeysa, Yuusuf Madaale hoostiisaad imaayeysa. Xaanshiyaalkii meesha adkeed oo baarlamaanka u rabtid waa inuu ku saxiixa Yuusuf Xuseen Madaale, asiga waa inaad ka amar qaadata, laakiin waa diideen. Adigana xaabsada hadda maxaa subiseen? Maamul goboleed oo ammaan ah male, kulyoon dagaalaad ku jirteen, kooxaad la dagaalo haysin, nabadna ma helesin. Meesha warkayga hadda intan ku kooba, raalli ahaada Soomaaliyey. Waa hadla haddaan dhaho 24 sacan hadla. Soomaaliya waad mahadsantihiin. Doorasho qof iyo cod raalli ma ka tihiin? Doorasho qof iyo cod, nin walba sanduuq, raalli ma ka tihiin? Fiiri, xornimo waaye. Codkaada ninkii rabtad ku door oo hadhow ku hogaamiyahay, xaanshadaadaad qaade, sanduuqa ku ridaysa, wax culeys ma ah.